Xubno ka tirsan Golaha Wasiirada Xukuumadda Soomaaliya ayaa kulamo kala gooni ah la qaatay madaxweynaha muddo-xileedkiisu dhammaaday Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta Roble oo wayaantan khilaaf aad u xooggan ka dhex taagan yahay si loo bilaabo xal u helidda khilaafkaasi. Xubnahan oo uu horkacayay ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed ayna ka mid ahaayeen wasiirka arrimaha dibadda Cabdi Saciid, wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Beyle Ducaale, wasiirka waxbarashada Cabdulaahi Carab iyo dhowr wasiir oo kale ayaa bilaabay qorshe lagu dhexdhexaadinayo labada hogaamiye. Xubnahan golaha wasiirada ka tirsan ayaa midba mar u tagay labada hogaamiye, isla markaana ay dhageysteen mid waliba tabashadiisa. Wasiiradan oo isku afgartay in loo turo dalka, dowladnimada iyo doorashada ayaa isku waafaqay saddex arrimood, kuwaasi oo kale ah in dowladnimada loo turo, in xiisadda la damiyo iyo in ra'iisul wasaaraha doorashada hormuudka ka yahay ay halkeeda ka socoto. Inkastoo mid waliba uu wax tabanayay, laakiin wasiirada ayaa la sheegay inay ka muujiyeen dabacsanaan waanwaanta ay bilaabeen. Waxay wasiiradu xaqiijiyeen in tabashada Roble ay tahay inuu aad uga caraysnaa tallaabada lagu soo weeraray xafiiskiisa, halka tan Farmaajo ay tahay inuusan ra'iisul wasaaraha la tashan marka uu rabo inuu tallaabo qaado. Xubnihii ka qayb galay waxay muujiyeen rajo wanaagsan taasoo ku saabsan in xal laga gaaro xiisadda taagan. Wasiirada ayaa sheegay in labada hogaamiye ay oggolaadeen in baaqa caalamiga ah iyo tan gudahaba la dhageysto, xiisaddan taaganna la damiyo. Madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabelle oo shalay galab tagay Muqdisho ayaa la filayaa inay ka qayb qaataan dhexdhexaadinta labada mas'uul. Ilo ku dhow dhow labada mas'uul ayaa xaqiijiyey in labadaba ay la kulmeen cadaadis weyn oo caalami ah, taasoo daciifisay hamuuntii loo qabay colaadda. Magaalada Muqdisho ayaa degan iyadoo u muuqato in labada dhinacba aysan diyaar u ahayn meesha hadda la taagan yahay in laga durko. Waxaa la wada sugayaa sida ay xaaladda noqoto iyo waxa ka soo bixi doona waanwaanta hadda bilaabatay, iyadoo aan la hilmaansanayn halka ay xiisadda ka bilaabatay oo ah kursiga Hope 67, shaqo joojintii uu Farmaajo iclaamiyey, isbedeladii guddiga doorashada iyo weerarkii lagu qaaday xafiiska ra'iisul wasaaraha.